Kulmiye kala jabay, Kulmiye kala jabay oo waad aragteenoo Waddani waxa galay wax allaalay wixii Muuse albaabka ka xidhay. Bal idigu waxay yaabteen Muuse aynu la yaabnay, kuwii la yaabay ayaa Waddani galay. Waddani waxa uu ku socdaa, Waddani wuxuu ku soo celiyaya faqash. Ma ogashi Somaliland waxaad ku noqotay sidii nebigii Nebi Nuux uu dadkiisa ugu yeedhi jiray, waxba ka maqli waayeen. 33 sano waxaan lahaa war ka kaca, war midooba, war qolaan, war family baa tihiin, war family baa tihiin. Maantana waad arkaysaa oo wadda ma lihin. Dadka wadda samaysan kari waaye 33 sannadood ma wax kale idiin qaban karay? Walaalayaal, waxaan idinku yimi maanta horta marka hore waxaan idinka tacsiinaya inantii Ilaahay u naxariista maalintii dhinto ku dhimatay. Inanta horta habaryartay bay ahayd, Ilaahay u naxariisto. Maalintii horaan idin yimi way igu soo ordo, waxay tiri: "Habaryar, maxay isugu kaa soo sheegi weyday?" 10 cisho ka bacdina xabaddii baa ku dhacday. Waxaase waxa weeye halkuu dalkeennu marayo ayayna ka markhaati kacaysa in dadkeennu xabad isku qaato, isku qaato. Soo ceeb maaha? Waxay ka muuqanaysaa waa dawlad la'aanta, waa dawlad la'aanta, dawlad la'aanu jirin. Hadduu sharcigu jabo, sharcigaa lagu kala baxdaa. Sharcigu hadduu dawladdu sharci shaqayn waayo, qofku sharci gacanta ku qaadanaya. Anuu maanta waxaan idinku imi oo idinku soo noqday, waxaan arkay labadii Kulmiye kala jabay, wasiirradii hore iyo wasiirradii cusub oo 200 gaadhi idinku yimi. Maanta waddadiina way go'antay, waddadii Beligubadle 2 saacadood iyo barmaan soo socday. Midkoodba 14 sano iyo 7 sano xukumayey. May waddo idiin sameeyeen? Wasiirradii ma idiin sameeyeen? Miyay iskuulladii lacagta idinka bixiyaan? Miyay caafimaadka idinka bixiyaan? Miyay shaqa idiin abuureen? Maxay idinka soo dooneen? Ba Ilaahay baan idinku dhaariyey. Bal Kulmiye kala jabay, Kulmiye kala jabay oo waad aragteenoo Waddani waxa galay wax allaalay wixii Muuse albaabka ka xidhay. Bal idigu waxay yaabteen Muuse aynu la yaabnay, kuwii la yaabay ayaa Waddani galay. Muuse aynu la yaabnay, kuwuu la yaabay uu iska diiday wax u dhiibo ayaa Waddani galay. Waddani xagu ku socdaa? Waddani xagu ku socdaa? Waddani wuxuu ku soo celiyaya faqash. Ma ogashiin? Soomaaliyuu la xidhay, ma isku ogashihiin? Runtaan idiin sheegaya, wuxuu doonayaa maanta Waddani intuu ina daado inuu ra'iisul wasaare ina siisto. Ma ra'iisul wasaare Somaliland geydaa? Ra'iisul wasaare geydaa? Waddani waa la socotaan, ciidamadeenna soo muulaynin, buurta ma galay, ciidamadii ma laayey, ciidamadii miyuu taanideeyey? Weligu muu taanideeyey? Miyuu la hadlay cadowgeena? Xasan Sheekh miyuu la hadlay? Ismaaciil Cugeene muu la hadlay? Muxuu inoo doonayaa markaa? Ilahay idinku dhaariyey. Walaale, waxaan idiin sheegayaa maanta anigu waxaan idinku imi waxa weeye, reer Somalilandow, nin aan saaxiib nahay oo Washington Maraykan joogaa wuxuu yidhaahaa: Somaliland waxaad ku noqotay sidii nebigii Nebi Nuux uu dadkiisa ugu yeedhi jiray, waxba ka maqli waayeen. 33-kaa sano waan idila hadliyey. 33-kaa sano waxaan lahaa war ka kaca, war midooba, war qolaan, war family baa tihiin, war family baa tihiin. Maantana waad arkaysaa oo wadda ma lihin. Waddadii waa isku xidhi lahayd dhaqaalaheena ee iska Hawd iyo isku xidhi lahayd Hargeysa iyo Berbera, ma kuwaas waa jabantay. Dadka wadda samaysan kari waaye 33 sannadood ma wax kale idiin qaban karaya? Carruurtayda iskuul waxay u dhisi waayeen, ma waxba idin dhisayaan? Maanta anigu waxaan idin leeyahay, anigu waxaan doonayaa badbaadadiina, badbaadadiina aan u socdaaye. Anigu badbaadadiina aan u imi dalkan, inaan wax noqotaan u imi. Uma ima inaan baabuur V8 iibsado. Baabuur dambe oo V8 la iibiya ma jira, insha Allahu tacaala. Markaan soo baxo cagaf cagaf baynu iibsanaa, cagaf cagaf, cagaf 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 baynu iibsanaynaa oo waan beeranaynaa, cuntadaynan soo saarnaa insha Allahu tacaala. Ilaahay halkuu ina dhigay waad aragtay, baddeena intay la eg tahay. Kalluun maynu haysanaa? Kalluunka Dawi baa laynooga keenaa, Xamar baa laynooga keenaa. Waa tamar darro. Dadkeena waxa weeye wax la baraa weeye. Shaqaanu idiin abuuri doona insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Carruurteena iskuullada insha Allahu tacaala ilaa secondary-ga, ilaa secondary-ga dawladdaa bixin doonto, bilaash bay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Insha Allah caafimaad dambe.
Oynu u tegaynaa Addis Ababa ma jirtee, waddankeena ku samayna caafimaad wanaagsan, insha Allahu tacaala. Dalkeena waa hodan, dalkeenu waa hodan, hodan weeye. Waxa weeye walaalayaal, waxaynu ku helaynaa inuu Ilaahay madax wanaagsan inoo keeno. Ma waxaad doonaysaa inaad wasiira heshaan? Wasiir mise waxaad doonaysaa horumar heshaan? Horumar baan doonaysaa. Wasiiradii hore waxba idiin qabteen ee beesha ka soo jeeday? Ma idiin qabteen? Maalinta doorasha joogta idiin imaan leeyahay wasiirna baan doonaya, siiya hebel, siiya codka. Codka cuqaashu ma idin xukumaan? Soo idinku isma xukuntaan? Gacantiina ku haysataan codka, gacantiina ku haysataan, gacantiina ku ilbaxa oo ku ciilbaxa oo carruurtaa yar mustaqbalkooda ka shaqeeya. Carruurtaa yar, carruurtaa yar yar ee quruxda badan leh waa inay helaan xanaano, waa inay helaan waxbarasho, waa inay helaan caafimaad, waa inay helaan shaqo helaan, insha Allahu tacaala. Adduunku saas ugu socdo walaalayaal. Dee waa ogtihiin aanu reerni reer Beligubadlaanahay. Soo Cira imaamtiyaashii may joogaan? Inaabtaga Tubay may Tubay uu dhinta, soo maaha? Dee walaadihiisa ma joogaan? Adu calaa kulli xaal dee faamiliga isku family baynu inagu, ma ogtahay? Family baynu, waan isku tidcannahay. Reer Hargeysa oo dhani waxay ahaan isku dhex karis, isku dhex qawrax. Soo garan maysaan? Habar wadaag baanu hayn dee qawraxna, ma ogtahay? Family Xasan Xiise Jaamac soo garan maysaan? Isma abti baanu nahay. Family baa reer Soomaali dhan. Marka waxa weeye, maxaa idin raacinaya gaariga ku socda? Ma garanaysaa xaguu ku socdaa? Yaa gooda ku socda, ma gooda raacaysa ya?
Waxaan soo dhowaynaynaa maanta madaxweynihii mustaqbalka Faysal Cali Xuseen baan soo dhowaynaynaa. Waxaynu ku qaadanaynaa ninkaas, waxaynu isla ognahay inuu yahay ninka ugu lexejeclada badan intaynu ka barannay siyaasiyiinta iyo madaxda Somaliland, ninka ugu lexejeclada badan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeeda iyo dalkeeda ayaynu isla ognahay. Marka ay caynkaa tahay, kaambaynkiisu waxaa weeyaan kitaab qur'aan ah in haddii Ilaahay gacantiisa soo geliyo uu ku dhiqi doono ummadda kitaabka qur'aanka ah. Inuu lexejeclo leeyahay waa isla garannay. Hadal badan ma garan karo oo dee halkaasii dhaafin maayo. Sidaa darteed waxaan leenahay ninkaa farteenna maanta kitaabkaan ku siinno. Kitaabku waa kii Ilaahay. Kitaabka inaynu ugu hilinaa ma wanaagsan tahay? Ma ku doorannaa?
Kitaab codsi noogu timi Faysalow, adi doorta tidhi ciyaad nagu leedaho dhammaan Celiyo Cismaan Cabdalla waa kuu diyaar, codkooda aday ku siin, sanduuqaannu kuu camiri. Haddaan kula cawlanahay waxaad Faysalowna garan cishada foodku dhaco, cirku samanowda gulo, ciiddu afyarow tidhaa, Subeer Celi ciidda rogo, dhammaan Cumar Haashin kaco, maxaad farax soo cartamo.
Saaka innagu waxaynu nahay dhowr walaal ah, waxaynu nahay dhowr iswada dhashay, waxaynu nahay dhalasho. Reerkaa Ciidagalaa iyo reerkaasi runta ugu tago, reer Suldaan, reer Suldaan waxaynu wada dhaqannay, waxaynu ku noolaan karna. Waxaannu leenahay Faysal Cabdi Waraabe aan codka siino, aan soo dhowayno. Ninka go'a ka yimid iyo nin galbeed ka yimid midna inooma dhaqan, midna inooma dhaqan. Kulmiye intaannu ognayno hoos joogno, kanna saaku ka yimid go ninka go'a ka yimid tan xukumi maayo, noona iman maayo. Faysal Cali Waraabe abtuu nooye, waana wada dhahay. Intaana diinta islaamka ninu taagnaa waa ku ogin, waxbaa naga dhex maray. Faysalow, saaka adaannu kuu taagannay, adaannu ku taageeraynaa. Cod yarna waxaan ku darayaa uu ina Hurre ku taaganbacay gobolkaa waxaa loo yaqaanaa reerka Balligubadle Guulane Arab noo yaqaanaa oo Awal noo yaqaanaa. Haddaannu nahay Guulane, haddaannu nahay mid galbeed naga xiga Subeer iyo Maxamed, ku diyaar baanuna qalbiga u siidaa. Waxaan sheenku leeyahay waa dharaar iyo Dhulmaanta. Waxaa laysku wada gaadayaa siyaasad, waxaa laysku wada gaadayaa ka hoostis. Waxaannu leenahay dee siyaasad iyo ka hoostis yaa lagaaga dheeray naafta.
Halkan saaka maraya murashixii madaxweynaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waad ogtihiino doorasha walaal waddanka inagu soo fool leh, insha Allahu taala qabanahaynin oo doonaya kursi, kursi un mooyaane wax kale ma leh, wax kale iyo ujeeddo kale ay leeyihiin ma jiro. Labada Kulmiye, Waddani iyo Kulmiyihii hore, waa isku magac, isku magacun baan u naqaanaa. Marka waxaan leeyahay Yaanay maalin walba codkiina idinka khasaaraynin. Maanta jaanis baad haysaan, reer Belegubadlow. Waxaad u baahantihiin waxa weeye gobolkan Hawd inuu noqdo gobol dhammaystiran oo waddadiisii wata, oo dhaqaalihiisii wata, oo waddooyinkiisii dhinac walba, haddii Ilaahay idhaahdo, dawladda uu cida soo socota ay dhammaystirto. Markaa waxaad leeyahay, gobolka Hawd codka haynaga khasaarinina, Waddan iyo Kulmiyo ka ilaaliya. Wax kale ma laha, waxa weeyaan ujeeddadoodu waa kursi, ma laha siyaasad, hadaf kale ma leh. Waxaan idin leeyahay, reer Bilagubadlow, maanta fursad baad haysataan. Fursaddaad haysataanna waxa weeye inaad codkiina aad ku taageertaan xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Dhaweynayaa guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen. Waxaan ku soo dhoweynayaa gobolka Hawd, waa gobolkan ka soo jeedo. Guddoomiye, soo dhowow waan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaad. Codkayagu waxa weeye UCID, insha Allah, haddaan beesha Guulana nahay.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.